Waa casharkeennii toddobaadlaha ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi iyo su-aasha xulka toddobaadka oo raaci doonta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Waxaynu bilaabi doonaa casharo joogta ah oo toddobaadla ah oo aynu ku bilaabi doono icjaasu alqur'aan. Ilaah baa mahad leh inaga dhigay ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam ummadda la kulantay inay noqoto tii Ilaahay ka hesha Qur'aanka kariimka ah ee ah kutubtii uu Ilaahay soo dejiyey oo dhan midka ugu mudan. Waxaynu mahad Ilaahay uga celinaynaa inuu inaga yeelay khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxalaala wuxuu ummado Ilaahay abuuray tii ugu khayrka badnayd. Ummad kasta oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray adduunkan wuxuu siiyey sharc iyo manhaj, siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Aayaddaa inteeda hore wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay in uu kitaabka uu Ilaahay ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u soo dejiyey uu yahay midka ugu mudan. Ilaahay oo ammaanayaana wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kitaabka uu nabigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey inuu yahay mid xaq ah, musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab, uu yahayna mid ka marakacaya kutubtii isaga ka horreysay ee uu Ilaahay ambiyadii iyo rusushii Nebi Moxamed ka horreysay ku soo dejiyey inay xaq yihiin. Wa muhayminan calayh, kitaabka Qur'aanka ee kariimka yihina uu yahay mid ilaaliya oo xafida wixii xaq ahaa ee ku sugnaa kutubta uu Ilaahay soo dejiyey nebigeenna ka hor. Wuxuu ka ilaalinayaa idaaca wa taxriif wa nisyaan. Wuxuu ka ilaalinayaa in kutubtaa wixii ku qornaa la ilaabo, inay kutubtaa dhammaanteed lunto iyo xaqii Ilaahay ku soo dejiyey, iyo in taxriif lagu sameeyo oo la bedelo. Kitaabka Qur'aankii wuu xafidayaa oo wuu ka ilaalinayaa dhammaan waxaas. Wuxuu kaluu kitaabkaasu ka marakacaya in kutubta uu Ilaahay ku soo dejiyey ambiyadii nebigeenna ka horreysay calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam ay dhammaan ka yimaadeen min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ka marakacayaa oo kale in ambiyada iyo rusushaasi aanay kutubtaa iyagu iska mala awaalanin, balse ay yihiin xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey kuna amray inay dadka gaadhsiiyaan. Wuxuu kaloo ka marakacayaa in rususha iyo ambiyadii uu Ilaahay ka hor nebigeenna soo diray oo dhammi ay yihiin kuwa xaq ah, wixii ay waxyigaysideenna uu xaq yahay, sharcigii iyo manhajkii Ilaahay ku soo dejiyeyna ay ku waajib tahay addoomaha inay raacaan. Sidaas darteed kitaabka uu Ilaahay ina siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa kitaabka ugu mudan kutubtii dhammaan uu ambiyada iyo rususha Ilaahay ku soo dejiyey. Waxa ku waajib ah ummad walba inay kitaabkii loo soo dejiyey raacdo. Sidoo kale ummaddeenna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa manhajkii iyo sharcigii Ilaahay inoo soo dejiyey oo ay waajib tahay inaynu ku dhaqanno oo raacno dhinaca caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalaadka iyo dhammaan wixii aynu Ilaahay raaligelintiisa ku helayno oo dhan. Kitaabkaas waa kitaabkii inagu hagayey. Qofka mu'minka ana marnaba noloshiisu kama maaranto kitaabkan Qur'aanka ah ee aynu haysanno. Ilaa yowma alqiyaama ummatu Muxamed marnaba ka maarmi mayso nolosheeda aakhiro iyo nolosheeda ifka labadaba.
Nebi kasta iyo rasuul kasta wuxuu Ilaahay siiyey mucjisooyin uu ku taageerayo si ay dadkii loo soo diray ay u rumaystaan una xaqiiqsadaan, burhaanna ugu noqoto nebiga inuu yahay mid Ilaahay uu soo diray. Ambiyada iyo rususha manaahijta u soo dejiyey oo dhan, nebigeennana calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu Ilaahay siiyey mucjisooyin aad u fara badan oo haddaynu tirinno aad mooddo inay sida culimmada qaar yidhaahdeen ambiyada kale xitaa aad uga tiro badan mucjisooyinkooda. Waxa weeye Israa iyo Micraaj baa ka mida, waxaa ka mida dayaxa oo kala jabay, faraha nebiga oo biyo ka soo burqadeen oo asxaab badani ka weysaysatay kana cabtay. Waxaa ka mida cuntada oo mar loo baahnaa oo asxaabtu marar badanay gaajootay, cuntadoo aad u badatay oo cid weliba ka dheragtay. Waxaa ka mid ahaa haddii Alla idmo xayawaanka oo la hadlay, qaarkood ay xataa u cawdeen. Waxaa ka mid ah dhagaxa oo salaami jiray, cuntada oo markuu cunayo Ilaahay u tasbiixsan jirtay. Xataa waxaa ka mid ah mucjizaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta qaar ka mid ah inuu u ballan qaaday markuu noolaa waxyaabo uu u ballan qaaday oo muddo dheer dabadeed, sida Suraaqa bnu Maalik radia allaahu canhu wa ardaah, oo markii isagii Abuubakar ay Quraysh daba gashay ee ay daba socdeen uu ku yidhi: kayfa yaa Suraaqa idaa labista siwaara Kisra? Maxaad u malaynaysaa Suraaqow haddaad xidhato baraarugaha Kisra? Oo uu Suraaqa yidhi: Kisra bin Hormuus, ma Kisraha Faris haysta ee emperorka ah? Uu nebigu ugu jawaabay Kisra bin Hormuus. Arrin dhacday weeye markuu Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah markuu ahaa amiiru lmu'miniin. Waxaasoo mucjizooyin ah ee ambiyada uu Ilaahay siiyey iyo kuwa faraha badan ee boqolaalka ah ee uu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siiyey, mucjisada ugu weyn waxa weeye Qur'aanu alkariim. Acdam mucjiza wa akbar mucjiza mucjizatu nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyana mucjisada shiikhisay dhammaan wixii mucjisooyin aynu sheegnay oo dhan iyo kuwa ambiyada kale oo dhan. Qur'aanku waa mucjisadaa shiikhisay weeye. Ilaahay oo ina tusaya fii suurati Racd, Ilaahay oo ina tusaya inuu kitaabkanu yahay mucjisada mucjisooyin oo dhan ugu weyn, wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almowta bal lilaahi alamru jamiica. Quraysh baa u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasay yidhahdeen: Nebi Muxamedow, nebinimadan aad sheeganaysaa hadday run tahay, waxaanu rabnaa buurahan ku wareegsan Maka ee nagu cidhiidhiyey dhulkii aanu beeranaynay inaad ka rarto oo aad meel kale nooga rarto, saxraha aanu aragnana inaad webiyo ka jeexdo, aabbayaashayadii iyo awowayaashayadii dhintayna intaad soo noolayso inay kuu marakacaan oo yidhaaheen waa nebi xagga Alle ka yimid baanu rabnaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaa soo dejiyey: walow anna qur'aanan suyirat bihi aljibaal, haddii uu jiro qur'aan buuraha ka rari kara meeshay ku yaallaan, buuraha Naasa Habloodoo kale oo bankaa tuuyo la geeyo hadduu jiro, aw quticat bihi alard, ama qur'aan buuraha webiyo ka jeexi karaa hadduu jiro, aw kullima bihi almowta, ama qur'aan ka hadashiin kara dadkii dhintay hadduu jiro, waa qur'aankaasoo keliya weeye. Sidaas ayuu Ilaahay inoogu tusayaa inuu yahay acdam mucjisa jaa'a bihi alambiyaau waalmursaliin. Sidoo kale nebi kasta wayn hore u soo sheegnay mucjisooyin buu Ilaahay siiyey. Nebi waliba markuu dhinto mucjisadiisii way istaagtaa. Oo maanta ushii Nebi Muuse haddaynu helno, haddii buur lagu taabto ah biyo ka soo burqan maayaan, abeeso noqon mayso, Oo sixirka cuni mayso ee waa ul un weeye. Hase yeeshee Qur'aanka kariimkii waa mucjizatun khaalida weeye, mucjiso weligeed jiraysa ilaa yowma alqiyaama weeye. Waa mucjiso ka gedisan mucjisooyinkii ambiyada iyo rususha kale, oo waxay kaga gedisan tahay ambiyada iyo rususha kale Ilaahay wuxuu mucjisooyinkooda ugu talagalay inay bani aadamku uun ku cibro qaataan. Hase yeeshee mucjisada Qur'aanku waxa weeye mid uu Ilaahay ugu talagalay athaqalayn, jinka iyo insiga labadaba. Kitaabka Qur'aanka ah ee mucjiska ee Ilaahayna siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa weeye xaraf kasta, alif laam miim, waa mucjis weeye. Erey kasta oo kitaabkaa uu Ilaahay ku qoray waa mucjis weeye. Aayad kastaa waa mucjis weeye. Suurad kastaa waa mucjis. Bilowga aayaduhu, bilowga suuraduhu waa mucjis. Dhammaadka suuraduhu waa mucjis. Qur'aanku intuu ka tira la egyahay dhammaantii waa mucjis weeye. Marka deriskan oo ah keenna ugu horeeya oo aynu ku qeexi doonno mucjisaadka Qur'aanka kariimka ah, waxaynu maanta ku qeexi doonaa ama ku sharxi doonaa maxay tahay mucjizo. Mucjizo waxa weeye amrun khaariqun lilcaada, waa wax ka baxsan caadooyinka bani aadamku yaqaano, wax aan sunanka kowniga ah ee aynu naqaano aqbalin, asbaabta maadiga ah ee bini aadmiga uu yaqaano oo kale, sida dabku haddii aad wax saarto inuu dabku gubayo, wax ka baxsan kana baxsan maqaayiista uu basharku wax ku qiyaaso oo dhan weeye mucjisadu. Mucjisooyinkuna waa saddex nooc weeye: mucjiza qawliya, mucjiza ficliya iyo mucjiza bitark aw bilcadam. Mucjiza qawliya waa mucjiso qowl ah sida Qur'aanka kariimka ah weeye. Mucjiza ficliya sida ushaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo kale ee ficilka samaynaysa, wixii ay saxaradu isku soo xidhxidhay liqday, badda markuu ku dhuftay biamarka Ilaahay ku kala joojisay oo ay ka tallaabeen, waa mucjiza ficliya. Mucjisatun bitark, mucjiso wax la yaqaanay oo bani aadamku weligii u yaqaanay, sidaynu sheegnay dabku inuu wax gubo oo uu dabkii wax gubi waayey, waa mucjiso weeye, sidii Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyuna afdalu asalaatu wassalaam. Marka mucjizo Qur'aankanu alif laam miim xaraf kasta waa mucjis weeye. Waxaynu ognahay in markuu Qur'aanku soo degayey Quraysh inay ahaayeen dad aada ugu xeel dheer balaaqada iyo aftahamada, oo markaa uu Qur'aanku soo degay ay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey nebigeenna suurado ku bilaabmaya xuruuf muqataca, xuruuf xabad weliba kelideed u taagan tahay oo aan lahayn macno la yaqaano, alif laam miim, macno la yaqaano aan lahayn, wax xukmi sharci ah oo la og yahayna aan lahayn. Carabta aftahamada ku xeel dheeraatay ee ka gaadhay inay gabayada ay tiriyaan boqor ku sameeyaan, boqorna ku dejiyaan, isla markaana ahaa dad ceeb mar walba u raadinayey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, rabayna inay duraan meeshay ka duri karaanba. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Qur'aankaa soo dejiyey ee uu alif laam miim rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam akhriyey, wax allaala waxay ku dhawaaqaan ay garan waayeen. Iyagoo og inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yahay nebiyun ummiy, nebi aan waxna qorin waxna akhriyin, Markuu alif laam miim yidhi waa mucjiso weeye, waayo qofku markuu dhasho afka qof waliba wuxuu ka bartaa aabbihii iyo hooyadii iyo dadkuu la nool yahay. Dabeetana wixii uu maqlay uunbuu ku hadlaa oo af u noqda. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi aan waxna qorin waxna akhriyin. Xuruufta bani carabduna waxay leedahay musamiyaat iyo asmaa. Xaraf waliba wuxuu leeyahay magac, xaraf walibana hab loogu dhawaaqo ayuu leeyahay. Dadka aan wax qorin waxna akhriyin waxa weeye afkii ay barteen hadduu kitaab yahay way og yihiin inuu kitaabki yahay dee buuggaas, laakiin kitaab xuruufta uu ka kooban yahay ma yaqaanaan. Oo qofka ummiga ah sida nebigeenna calayhi salaatu wasalaam kuu sheegi maayo kitaab inuu ka kooban yahay kaaf iyo ta iyo ba. Hase yeeshee nebigeennii calayhi salaatu wasalaam ummiga ahaa marna wuxuu leeyahay alif laam miim, wuxuu u akhriyayaa isagoo higaadinaya oo alifkii iyo laamkii iyo miimkii ayuu sheegayaa. Marna markuu suurat alkahf akhriyayana wuxuu leeyahay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam ayuu odhanayaa. Marka waxa weeye sidii uu Ilaahay ugu soo dhiibay qur'aanka Jibriil calayhi salaam ayuu Jibriil ugu akhriyey nebiga, nebigeennuna uu asxaabtii ugu akhriyey. Marka waa mucjiso daliil u ah nebigeennu calayhi afdalu asalaatu wasalaam in aanu qur'aankaa isagu waxuu la yimid ahayn, balse uu yahay wax uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyuu ku soo dejiyey. Halkaasuu casharku inoo joogi doonaa oo aynu ka sii wadan doonaa. Waxaa inoo raaci doonta su'aashii toddobaadka ee deriska in shaa Allahu tacaala. Su'aashu waxay tahay maxaa u dhexeeya mucjisada iyo karaamada iyo sixirka? Mucjiza waynu soo sheegnay oo waxaynu yidhi waa shay khaariqun lilcaada ah, wax caadooyinka ka baxsan, maqaayiista basharka uu yaqaano ka baxsan, sunanka kowniga ah ee caadiga u ah bani aadamka inay cadceeddu bari ka soo baxdo galbeedna ka dhacdo, wax aan waafaqsanayn weeye baynu nidhi. Marka mucjisadu waxay u gaar tahay ambiyada iyo rususha, waa sidaynu sheegnay uu Ilaahay ku taageerayo inay yihiin kuwo xagga Ilaahay ka yimid, waxyigaa loo soo dhiibayna inuu xaq yahay. Karaamaduna waxay u gaar tahay awliyaau Allahi asaalixiin, awliyada Ilaahay ee saalixiinta ah, oo ah wax iyaduna khaariqun lilcaada ah, balse aan gaadhsiisnayn mucjisada ambiyada iyo rususha. Culimmada qaarna ay ku tilmaamaan mucjisata suqra, mucjisada yar. Waxaa ka mida mucjisooyinka cuntadii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku quudin jiray Maryam calayha asalaam ee ka yaabisay Nebiyullaahi Zakariya. Markuu is idhaahdo cunto siiba, cuntuu arkaa u taalla oo aad uga fiican cuntadii uu isagu u siday. Mararka qaarkood iyadoo jiilaal tahay ayaa wuxuu u taalla cuntadii guga bixi jirtay, ama cuntadii guga maray gud tahay, gugii tahay ama xagaa tahay, wuxuu arkayaa cuntadii jiilaalka oo u taalla Maryam. Ilaa siduu Ilaahay inoo sheegay uu yidhi Nebiyullaahi Zakariya, annaa laki haada, xaggay waxaanu kaaga yimaadeen Maryam? Maryam tidhi innahu min cindi illaahi, waa xagga Ilaahay bay ka yimaadeen. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, Ilaahay qofku rabo bikayri xisaab buu ayuu dee risqaa. Waxaa ka mida oo kale Maryam markay umulaysay Nebiyullaahi Ciisa oo Ilaahay uu ku yidhi wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rudaban janiya, gilgil jiridda geedka timirta ah rudab ayaa kaaga soo daadan doonee.
Bal waxaad ka fikirtaa gabadh umulaysa, aynu ognahay xanuunkay maraan dumarku markay umulayaan, oo aan itaal lahayn, oo Ilaahay yidhi geed jiriddii rux. Timirtuna haddii aad taqaanaan waa geedka ugu jiridda adag weeye oo aan la ruxi karin weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka rabuun inay taabato, asbaabun sabab buu ka rabay. Timirtina way u soo daadatay. Wa kulii washrabii wa qarrii caynaa, biyana Ilaahay hoosteeduu ka jeexay oo ku yidhi cun oo cab iskana raaxayso buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah karaamooyinka kii ninkii la noolaa Nebiyullaahi Sulaymaan ee carshigii Balqiisa, markuu Nebiyullaahi Sulaymaan yidhi yaa ii keeni kara, yidhi aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk, anaa kuu keenaya intaana indhahaagu biliqsanin yidhi. Way badan yihiin mucjisooyinka awliyada Ilaahay siiyey, asxaabtii qaar tiro badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisooyin ku karaameeyey ayaa jira oo aada u fara badan. Faraqa u dhexeeya ee kale wuxuu yahay mucjisada iyo karaamada. Mathalan in mucjisadu waxaa la socda mucjisada taxaddi baa la socda. Nebigeenna mathalan ama ambiyada oo dhan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray inay bandhigaan mucjisada oo dadka tusaan si ay Burhaan ugu noqoto, uguna yeedhaan dadka bal inay la yimaadaan, car la yimaada wax la mid ah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala say uu yidhi fa'tuu bisuuratin min mithlih, haddaad kari kartaan keena suurad keliya oo la mid ah, siduu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Karaamaduse waxay leedahay xad bay leedahay, oo waxa weeye karaamada hadduu qof awliyaada Ilaahay ka mid ah Ilaahay ku karaamaysto karaamo, waxa ku amran yahay weligaasu inuu qariyo buu ku amran yahay. Waxaynu ku daraynaa faraqa u dhexeeya mucjisada iyo sixirka. Sixirka qudhiisu waxa weeye amrun khaariqun lilcaada, waa wax isaga qudhiisu caadada ka baxsan. Hase yeeshee mucjiso iyo karaamo waa min Allaahi tabaaraka wa tacaala, laakiin sixirku waa min ashaytaan wa min asaaxir, wax uu saaxirku isku dhabdhabay oo waxa weeye uu u adeegsaday shayaadiinta uguna dhowaaday shaytaan oo isku soo dhabdhabay weeye. Karaamadu wax burin karaa ma jiraan, hase yeeshee sixirka waa la burin karaa oo waxa ku filan qofkii iimaan dhaba haysta macwadataynka iyo aayatal kursiga ayaaba ku filan oo aanu meelnaba inuu u dhaafo aanu u baahnayn qofka bani aadamka ee mu'minka. Sidoo kale mucjisadu wax la baran karo maaha, hase yeeshee sixirka waa la baran karaa oo asbaab buu leeyahay, oo wax la qorqoro iyo wax la akhriyo oo shaydaan loogu dhowaanayo, oo qofkii rabaa wuu baran karaa. Faraqa kale u dhexeeya wuxuu yahay almucjiza wuxuu Ilaahay inagu tusaa biaydi alambiyaai waalmursaliin, wa hum khayru nnaasi cilman wa camalan wa khuluqa. Ambiyada iyo mursaliintuna waa kuwa ugu cilmiga badan, ugu cilmiga wanaagsan baan leeyahay, ugu camalka wanaagsan, uguna akhlaaqda wanaagsan bani aadamka. Sixirkuna wuxuu ku yimaadaa aydi saaxir aw asaaxiriin, waa waxay saaxiriintu isku dhabdhabtay una adeegsadeen shaytaan. Saaxiriintuna waa sharu nnaasi cilman wa camalan wa akhlaaqan, waa kuwa ugu cilmiga xun ama ugu cilmiga liita, ugu camalka xun, uguna akhlaaqda xun bani aadamka. Waynu sii wadi doonaa in shaa Allahu tacaala wakhtiga dartii. Waxaynu leenahay allahuma anfacna bima samicna, allahuma ajcalna miman aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.